Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan dabcan waxaan ku eegi doonaa dhacdooyinkii u dambeeyey ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan kuwa familiga ama qoysaska Soomaalida ay isku geysanayeen, oo ay kasoo bilaabatay, Allahu naxariistay, kiiskii Luul Cabdicasiis. Mar marka dambeeyana dhacdooyinku ay noqdeen tusbax furtay. Waxaa dhinacayga fadhisa Ester oo dabcan saaxiibadeeda ka mid ah, maantana marti ku ah channelkeena Maxamed Ayaanle. Ester, soo dhawo.
Maxamed Ayaanle, aada u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay markii ugu horeysay inaa channelkaaga kasoo muuqdo. Aadaan ugu faraxsanahay, waan dhowahay. Adii saaxiibadan waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Waaya Istaray, waxaynu maanta diiradda noo saaran aanu falanqeyn doonaa burburka iyo dhibaatooyinka taagan ee qoysaska Soomaaliyeed, weliba si gaar ah sanadkan 2024-ka dhacdooyinka argagaxa leh oo ay bulshada Soomaaliyeed la koobsadeen, oo ay kasoo bilaabatay, Allahu naxariistay, kiiskii Luul Cabdicasiis, oo markii dambe maxkamadda gobolka Banaadir ay kusoo idlaatay in xukun dil toogasho ah lagu xukumay, kadib racfaan ay qaateen, kadib nin xaaskiisa Qoryoole uu ku dilo mid kale. Arrintii waxay noqotay isku dhidhiib degmada Kaaraan oo kale.
Xarig soo furteen.
Haa, degmada Kaaraan oo kale waxaa ka dhacday isla sanadkan gudihiisa aabbe inay dileen laba caruur oo soo korsaday iyo hooyadood, ilaa hadda aan la haynin. Naa kale ciijo ay ku dishay ninkeeda oo Aad iyo aad shalay ugu dambeysay.
Shalayda ugu dambeysay. Nin gabar hore u qabi jiray.
Markaan fiirino dhibaatooyinka qoysaska oo kale, aad aragtay dhacdooyinkan, maxaa kuu muuqda isleedahay?
Ayaan la aada u mahadsan tahay. Dhibaatooyinka qoysaska muddooyinkan dambe soo badanaya horta wax fiican ma ahayn, wax aada looga xishoodo oo haddana laga yaqiiqsaday ahayn, sababtoo ah qof nin maanta haweeney asi uu qabo u dhaxday, guri u joogto, caruur u dhashay inuu dilo, iyo gabar nin ayada guursaday inay ceejo ku disho, iyo nin gabar intuu furay haddana uu leeyahay aan kugu cishto, sida dhacda shalay u dambeysay camal, wuxuu dhahay aan kugu cishto, kadibna way diiday. Marka waxaa isleeyahay dhaqankii Soomaaliyeed ee la yaqiinay ee dhankii guurka iyo dhaqankii qoyska aa meesha kasii dhamaadayo maleyna anise ila tahay, sababtoo ah wax la kasaaya amase wax oo Soomaalida ku cusub waaye maahane, wax hore usoo jira ma ahayn dhacdadan sida la wada ogyahay. Marka dhaqankii inta badan waa laga wada tegay. Dhalinta waxay fiirsanayaan waxaan aflaantan iyo wixii meesha kasoo arkaan tijaabi inay tahay umaleyna ani. Marka wax fiican ma ahayn.
Markaan fiirino waxa ficiladan sameynayo maanta, dhalinyaro aada u yaryar waa lama dhihi karo. Dhammaantood waa dad soo wada dhaqmay, aad iyo aad caruur soo wada dhalay.
waaweyn,
I think hataa markii la fiiriyo ragga ama dumarka qaarkood inay guurar kala duwan ay soo mareen. Mar marka dambeysana bahashu cabsi ay waxay kusii abuureysaa jiilka dambe. Haddana sida saxda ah markaan fiirino, cadaaladda si toosa looma wajaho. Midii ugu dhoweyd hadda waxay tahay in kiiskii Luul ninkii ka dambeeyey dil toogasho lagu xukumay, fulintiisa la sugaya, laakiin maxkamad ay racfaan qaateen.
Si wanaagsan.
Weliba dhowaantan markii degmada Dharkiinley taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka ay booqdeen, waxay halkaasi kula kulmeen aabe Cabdicasiis oo ah Luul aabaheed, caruurteeda. Waxay u sheegeen weliba qoyska iyagoo weli tuhun iyo shaki dareemaya In ha ay jiraan oo ku aadan maalinkii racfaanka go-aan ay kasoo saarto oo la geenayo tiirka Sayid Cali in la tuso wejigiisa si aan loogu bedelin qof kaleeto dabcan.
inay jiraan. Shaki weyna meeshaas ka jira.
Shaki weyn ka jira,
sababtoo ah racfaankaasaa wuxuu keenay shaki. Dad badanaa hadda waxay leeyihiin arrinta Sayid Cali markii si loo fiiriyo racfaanka waxay u badan tahay inay cafin doonto ama cadeymo kale ay meesha la imaan doonaan. Marka weli kiiskaas hindhaha lagu hayaa.
Aad iyo aad.
Kiisas kalena way jiraan oo weli ilaa hadda cadaalada la marseenin, sidii aabaha oo haweeneyda iyo wiilkeeda inay tahay umaleynaa ninka ceejida ku dileen.
iskugu tageen, haa. Laba wiil oo soo korsaday.
Kiis kaloo waxaa jira macalin ardaygiisii Dilay, asay xataa weli cadaalad weli way sugooyeen.
lagu dilay, haa, wadajir.
Marka arinta Luul, Allah u naxariistay, waa arinta ugu badan hadda indhaha lagu hayo, lisleeyahay racfaanka aydan go-aan meeshay qaadan doontaa. Marka waa laga warsugaa aabahana inuu shaki geliyo oo ay dhahaan maalinta la tooganayo wejigiisana la tuso. Shakigaas aabaha Luuley kuma jira, Soomaali dhan oo ku jira.
Waaya, shalay kiiskii ka dhacay Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ahayd mid argagax lahayd, dadku ay aada ula yaabeen. Qoyskan hore ayay u kala tageen, 4 sano ay ismoogayeen, afar caruurna way isku hayeen. Maamulka markaas oo la hadlay Kulmiye oo aan la xiriiray wuxuu inoo sheegay in uu u tagay guriga gabadhan ay ku nooleed, Ka codsaday maadaama ay soo dhowdahay Ciidulfitriga, bisha Ramadaanna ay kala barmareyso. Dee waxaan ognahay in ciidda laisku diyaarinayo, caruurta laga farxinayo.
Maadaama yowmul farax ay
Aad iyo aad yowmul farx ay tahay. Marka aabihii waxaa la sheegay inuu soo waday hooyadii iyo caruurtii. Suuqa markii la marayo bartamaha la yimid ayuu baas ku furay. Markaan fiirino caruurtaas oo kale, afar caruur aada u yaryar hooyadood lagu hordilay, haddana ay maqleen geerida aabahood. Markaan fiirino moral ahaan, maskixiyan, caruurtaasi see waxyaabaas u dhaawacayna is leedahay?
Waxaa isleeyahay dhaawac xanuun badan waaye, sababtoo ah hooyadaada hortaada ha lagu dilo adigoo arka, weliba haddana qof kale yuu dilna, aabahaaga ha dilo, haddana wax yar kadib aabahaaga ha geeridiisa maqal walaa dhacdin uur kutaaladeeda ay leedahay waaye. Ninkaas marka gabadhaas oo afarta caruura u dhashay waxaa la dhahay aan kugu ceshto oo ayaamo dhahay, way ka diiday. Marka qorsho markuu soo wadaayaba in qorshahaas u degsanaasi. Marka waa arrin dhibaatadeeda wadata, sababtoo ah in dad kala tegay haddana aan kugu ceshto in loo dilo, waxaa u maleynaya hadda furiinka in laga cabsan doono rag. Hadda arrimahan soona noqda badanaa markii la fiiriya, gabdhihii waxayba taagan yihiine yaan guursanaa, guur ma rabna. Raggii waxay keeneen inay wax dilaan, inay gabadhii markii la furo ma arkin oo ay daba socdaan, kadibna haddana gabadhii dil ay ugu bedelaan, kii guriga joogay inuu gabadhii asi qabay uu gubo. Marka caruurtaas waxaa isleeyahay caruurtan iyo caruur gabadha shalay ugu dambeysay caruurteeda iyo Allah u naxariistay caruurta Luul, waxaan aaminsanahay uurko taalo aan calooshooda ka go-eynin marnaba saameyn weyn ku yeelanayso in qalbigooda ay ku taagan tahay ay tahay. Arrintaasna wax aada loogu xumaado aysan fiicneen.
Waa istare, waxaan fiirin doonaa maseerka oo ragga iyo dumarka farqiga u dhexeeya, sida ay u kala culus yihiin iyo halista ay leeyihiin. Dumarka maseerkooda markaan fiirino waa iska easy.
Easy waay, waxba maahan.
Waxba ma aha, sida dabcan aan aragnay goobjooga loo soo yahay. Laakiin kan ragga, Kan dumarka marka hore aan kugu bal, kan dumarka waa sidee?
Kan ragga. Ayaan loo masiir haddii la dhaho, horta anaga dumar haddaan nahay waa iska masiir badannahay, laakiin masiirkeena intaas dhan waxaa soo afjaro raal ah oo in la dhaho raaligelinta fiicanna la siiyey. Hadda uu badatana gabadha waxaa laga yaabaa inay wax gubto. Ayaa sanadihii hore ahaan jirtaa umaleynaa, hadda badanaa in gabdhaha Soomaaliyeed arrintaas xataa way ka gaabsadeen oo badanaa way iska masiiraan masiirkaas, laakiin badanaa wuxuu keenaa ay masiiraan burburka qoyska, qoyskaa burburaya, in gurigaas uu furin imaado, ilmihii iyo aabihii iyo hooyadii saas ay ku kala dhantaalmaan. Laakiin masiirka dumarka 90% wuu badan yahay, laakiin waxyeeladiisa yar, ma badnaa isleeyahay waxyeeladiis, laakiin masiirkooda wuu badan yahay, sababtoo ah masiirka waa masiir la-aan inay nolol jirto ma umaleeyay baan, qof la jecel yahay loo masiiraa laa. Marka ani masiirka waa qeyb ka mida nolosha aaminsana ani, laakiin qofkan haddii adi aa jecleen, agtaada waxba ka ahayn, inaa u masiirta iska daaya, xataa wuxuu yahay xataa adaaba shaki kaa galaayo. Marka masiirkeena anaga wuu badan yahay, laakiin waxyeeladiisa iyo dhibaateyntiisa way yar tahay sanadahan dambe.
Midka ragga markaad fiirsaan?
Walaahi Aada weyn, rag masiire bas waay.
mid badan yahay.
Hadda ka horaa waxaa la dhahay nin aa gabar furay. Markuu furay way kala maqnaayeen muddooyin kadib, meeluu aaday, wuxuu kusoo noqday magaaladii gabadhii asi oo furay kastoo iska fiicnaatay oo duruuftii ugu tagay ahayn. Markaas waxaa la midiyo soo qaataa lagu afeystay. Markuu afeystay, dadkii xaafadda weydiin waxaa la hebelo he midada maxaa afeysana, maxaa ka rabtaa midadan? Wuxuu dhahay tii ani afuray ninka guursan doonaa ku biray raba. Ilaa ayada hadduu dili lahaa magaalada laisla joogaa ee meeshana meel miyi ahayd, dadka reer miyigana badanaa dhaqankii iyo way ku adag yihiin. Marka gabadha waxyeelo ma gaarsiin kartay, wuxuu is dhahay ninkii ayada guursado birey la aaday. Marka masiirkiina heerkaas uu gaarsiisan yahay. Ragga masiirkooda aada u dhib badan yahay. Arrinta Luul hadda markii la fiiriyo, Allah u naxariistee, masiir ig soo bilaabataa la dhahay.
Tii shaloo dhacdo.
Tii shaloo dhacda. Hadda ninka gabadha wuxuu u dilay waxay aheedee aan kugu ceshto, wuxuu leeyahay masiir uu qabalay ahayd sidaa u maleynayo ee diiday iyo ninka la guursan ada la guurso.
Aad iyo aad. Waaya saaxiibayaal, intaas kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena iyo falanqeyntan yar ku saabsan dhacdooyinkii u dambeeyey sanadkan ka dhacay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qoysaska Soomaaliyeed. Waxaa ila falanqeynaysay barnaamijkan Ester Maxamed Nuur. Waxaa dabcan ka daawanaysa channelkeena Maxamed Ayaanle. Sidoo kale soo booqda pageka Ester Maxamed Nuur. Hay Ester, pageka asxaabta sheeg.
Saaxiibada Maxamed Ayaanle waxaa ka codsanaya pagekeyga Ester Maxamed Nuur, anta ayaa soo saari doonaa insha Allah.
Inaad soo raacdiin, follow soo dhahdiin, share, wax walba dhankiina waaye. Ha ka xasdinaa leeyahay saaxiibadaada.
Aad iyo aad. Nabadii warsan, saaxiib yaal.